Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agosto sanadka 2025. Barnaamijkeena galabta waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah golaha wasiirada xubnaha ka tirsan ee Netanyahu uu hogaamiyo oo dil loogu hanjabay. Waa la hayaa Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba yaa u hanjabay? Sababtuse maxay tahay? Tafaasiil ku saabsan arrinkaa barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa kadib markii xaaladda Gaza ay xumaatay, Israa'iil ay go'aansatay inay Gaza qabsato, Xamaasna ay wadahadaladii ka baxday. Maraykanka ayaa iminka dib u bilaabaya hindise uu raadinayo mar kale in xal lagu heli karo, iyadoo Witkoff iyo ra-iisul wasaaraha Qatar ay ku kulmeen dalka Spain. Haddaba tafaasiil iyana sheekada ku saabsan waan idiinsoo gudbin doonaa, iyo Iiraan oo sheegtay inay qaqabatay 20 kale oo ay ku tuhmayso inay u basaasayeen Musaad, iyadoo Arbacadii lasoo dhaafayna laga takhalusay nin khabiir ah dhinaca nuclearka ah oo isaga laftirkiisa loo haystay basaasnimo. Haddaba sifayntii Iiraan ay sifaynaysay gudaheeda oo xoog u socota. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe barnaamijkaanu kusoo gudbin doonaa ilaa hadda imisaa baabuur oo gargaar wadda ayaa gashay Gaza, imisaase qorshuu ahaa inay galaan. Qodobadaas ayaynu galabta ku faahfaahinaynaa barnaamijkeenna inta aan ku jirno. Wixii warare soo kordhana waan idinla so. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena galabnimo xaaladda Gaza. Maraykanka ayaa mar kale ka shaqaynaya hindise kale in la keeno oo nabadda ku saabsan. Xilli la kala tegay, Israa'iil waxay go'aansatay inay Gaza dhan qaadato, Xamaas meesha ka saarto. Waxa hawshaas go-aankaasi gaartay, iyadoo Xamaas iyaduna ay dhexdhexaadayaasha u sheegtay inay wadahadal dambe aanay iman doonin oo wadahadaladii laga baxay oo Israa'iil dagaal aaday, Xamaasuna ay dagaal aaday. Heerkaas markii la kala gaaray ayaa haddana Maraykankii wuxuu bilaabay sheekadii siyaasa Ameerikaankii: "Warbaasha aan xallino, aniga ma ogoli meesha ay gaartay in laga soo dejiyaan rabnaa, saanaan rabnaa." Ninkii Witkoff ahaa ayaa la sheegay Spain inuu ugu tegay oo uu halkaa kula kulmay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Bal sidee yeelnaa Qadaray? Xaalku halkaasuu maray, xaaladdu way sii xumaatay. Qatarna waxay taaganta dee waxa kan adigaa faraha ka bixiy, haddaad markii cadaadis saari lahayd nimankan Israa'iiliyiinta ah oo wadahadallada iyo nabadda iyo waxa kan markii aan xoogga saari lahayn, heerkan ma gaareen sheekada. Laakiin hadda maxaa la qaban karaa? Ee hadda bal hindise aan isku soo dhadhaweyn karaa aan ka wada fakarno. Hadda marka waxaan leeyahay 2 isbuuc gudahood ayay ka shaqaynayaan hindise Qatar iyo Maraykanka iyo Masaarida oo lagu soo dari doono, si markaa haddana mar kale hindisaha loo soo bandhigo. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray, waxaa kulmay Maraykanka iyo Qatar, warar ku saabsan hindise cusub inay ka shaqaynayaan oo ku saabsan dagaalka Gaza lagu joojinayo. Haddaba ergeyga Maraykanka Steve Witkoff ayaa wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Maanta oo Sabti ah waxay ku kulmeen deegaanka la yidhaahdo Erbrisa oo ka tirsan waddanka Spain, waxayna ka wada arisanayeen hindise cusub iyo sidaa dagaalka Gaza mar kale arrinkiisa ay u geli lahaayeen oo wax looga qaban lahaa oo markaa xaaladda loo dejin lahaa. Jariirada la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee kasoo baxda Israa'iil ayaa waxay sheegtay kulanka Witkoff iyo ra-iisul wasaaraha Qatar in markaa layskula lafaguray xaaladda khilaafaadka aadka u weyn meesha uu gaaray ee hadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas iyo sidii bal arrinkaa wax looga qaban lahaa. Way marka Maraykanku marna sidaas, marna saas, mar nabadaa rabaa uu leeyahay, marna hawsha hal caba uu leeyahay, marba wuxuu rabo iska sameynaa. Marka xaalku marka haddana wuxuu leeyahay bal dhankan aan usoo celin dhinaca nabadda, haddii ay suuragal tahay xabadjoojintii wixii aan ka shaqaynaynaa uu leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa.
Qodobka kale ee xiisaha leh maanta barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay wasiiradii Netanyahu oo loo hanjabay. Waa laydinka takhalusaa layidhi, waa laydin dila. Yaa u hanjabay? Sababta loogu hanjabayna maxay tahay? Halkaanay ku qoranta, waa yaabaysaan. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Aljaziira oo qoray sheeko la yaab leh, qoysaska dadkooda la haysto ee Israa'iiliyiinta ah, golaha wasiirada Netanyahu waxay sheegeen inay tahay xukuumad ay ku tilmaameen xukuumatu mowt, inay tahay xukuumaddii geerida. Caa'ilaadka ama qoysaskaasi waxay sheegeen golaha wasiirada Netanyahu inay yihiin xukuumaddii geerida, waxayna sheegeen in markaa ay go-aan ku gaareen inay Gaza xoog ku qaataan oo carruurteennana ay dhibaateeyaan. Waxay sheegeen inay arrintaa hadday dhacdo oo dhibaato soo gaarto carruurtoodu, in iyaguna aysan baxsan doonin oo meel kastoo ay galaan ay la geli doonaan oo ay ka takhallusi doonaan. Sanudaaridu fii kulli makaani dheh, wallaahi maydinkaare dheh. Haddii dagaalkan Gazaan ku qabsanaynaa aada ansixiseen oo Gaza inta la aado dadka meesha nooga xiran aada dishaan, way ma baxsanaysaan dheh, waa idin goobaynaa meel alla meeshaa gashaan. Sanudaaridu fii kulli makaan, meel alla meeshaa lug dhigtaan. Wasiiradiiya loo dhaaranaa Netanyahu, ogaada. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa xaaladdu. Marka waxay ku tusinaysaa heerka dadku ay taagan yihiin. Xukuumatu mowt ay dheheen, xukuumaddii geerida waatan, waa laysku baaba'a waa macneed. Go-aanka aad gaarteen haddii ay dhibaato kasoo gaarto dadkeenna la haysto, wallaahi idinkuna aynaan noolaanaynin. Meel alla meeshaa gashaan oo cag dhigtaan waa idin daba soconaynaa ay dheheen. Sheekadaasu marka iyaduna hadda waxay haysataa warbaahinta, gaar ahaan kuwa Israa'iiliyiinta ah oo aada loo hadalhayo. Laleeyahay Netanyahu wasiiradiisii ayaa mar dhow loo daadan doonaa, midda ka dhacda waa la yaabi doonaa. Qodobka isaguna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno isaguna wuxuu noqon doonaa Iiraan ayaa waxay sheegtay inay qabatay 20 jaajuusiin ah. Waa Iiraaniyiin dadka la qabanayo, waxay u jaajuusayaan Israa'iil. Waxyaabaha la yaab kale oo aan ka akhriyay warbixintan waxaa ka mid ahayd Arbacadii lasoo dhaafay waxaa la dilay nin khabiir nuclear ah, culimmadii nuclearka oo Iiraan mid ka mida la dilay, waxaana loo haystaa inuu basaas yahay oo culimmadii kaloo la laayay iyo wixii kaloo la dilo o dhan isagu uu markaa ka shaqaynayay. Ka hor war wuxuu maxay ahaayeen Iiraaniyiinta? Waa wax tacbaaniina. Ayagiyaa midka mas-uulka iyo midka kale aan mas-uulka ahaynba iswada basaasay. Hadda marka waxaa leeyahay dowladdii waxay wadaa sifayn, ciddii lagu soo helaba qoortaa laga jarayaa, ma laysu naxariisanayo. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeya sheekadaa laga qoray. Jariirada Alqudus waxay leedahay Iiraan waxay qabatay 20 lagu tuhumayo inay camiil u yihiin ama u adeegayeen hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay leedahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Mas-uuliyiinta garsoorka Iiraan ayaa ku dhawaaqay maanta oo Sabti ah inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen 20 eedaysane oo loo haysto inay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaana la sheegay in markaa kulligood la horgeyn doono maxkamadda oo markaa baaritaan iyo howlo badan lagu wado. Warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa sheegtay in la toogtay Arbacadii caalim dhinaca nuclearka ah, kaasoo la sheegay in markaa loo haystay howlo ku saabsan basaasid uu u basaasayay Israa'iil. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay, ninkii caadiga ah waa basaas, caalimkii nuclearka waa basaas, taliyaashii ciidanka waa basaasiin. War waxa sida looga adeegtaan ka yaaba, waa laga kalluumaystay si kale ma u taqaanin. Ukumaa u dhex yaalla Israa'iil Iiraan. Marka in la sifeeyo waxaa lagu leeyahay wakhti badanay qaadanay. Marba qolaa lasoo qabanaya, waa la tooganaya, qolaa lasoo qabanaya, waa se usoo socoto ragga waaweyn soo gelay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib Arrimihii Gaza iyo gargaarkii iyo howlo kale oo soo kordhay ayaanu ka hadlay. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyay. Waa barnaamijkii galabnimo, maantana waa Sabti. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa ilaa hadda inta gargaarka la bilaabay Gaza in la geeyo, imisaa gashay baabuur Gaza. Waxaa diyaaradaha kor laga soo daadinaya lama xisaabiyo kuwaas. Baabuurta gashay waa imise, imisaanu qorshuhu ahaa la qorsheeyey in la geliyo ilaa maanta. Marka wax isu dhowba maaha waxa la sheegaya. Xukuumadda marka Gaza ama maamulka Gaza ee Xamaas ayaa war soo saaray inta la qorsheeyey inay gasho Gaza iyo inta hadda gashay iyo intii gashay xaalkoodu siduu yahay. Waa la dhacay, waa la bililiqaystay, dadkiia dib looga sii gada iyadoo qaali. Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay xukuumadda Gaza waray soo saartay maanta waxay sheegtay 1115 baabuur oo xamuula oo gargaar wada inay galeen Gaza 13 maalmood, iyadoo loogu talagalay laakiin in la geliyo xilligaas 7800 inay galaan. Haddaba xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Gaza ayaa sheegay in inta badan gargaarkii galay ee 1000-ka baabuur ahaa uu la kulmay dhac iyo bililiqo loo geystay oo arrimo fawdaa ay ka dhaceen oo markaa dhibaato fara badan ay dadka soo gaartay. Weli dadkii marka way gaajaysan yihiin masaakiinta ahaa. U fiirsada, 7000 iyo dhowr boqol ilaa 800 baabuur ayaa la qorsheeyey in la geliyo Gaza 13 maalmood. 1115 keliya Israa'iil fasaxa. 1115-kiina mooryaan iyo qolooyin dhalinyaro ah oo iyadu ay soo abaabushaa bililiqaysanaya. Wixii markii dadkii baabuurtii la dhaco, la bililiqaysto, raashinkii oo lacag ah ayaa dib magaalada loo keenaa. Loorkii burkaa intaas keen, loorkii sokortaa intaas keen, kartoonka caanaha intaas keen. Ninkan marka gargaarkii dadka loogu talagalo dadka kasii iibina. Haddii Xamaas iyo boliiskoodu ay isku dayaan inay soo dhex galaanna, droniskii Israa'iilaa la diriiray. Marka waxay leeyihiin xaaladaasu meesha wax gargaaruu soo galay male, gargaarkii dhibaatadaasa ka taagan. Adduunku markayaan loo sheegin gargaaraa galay keliya, waxba meesha ma gelayaan. Marka xaalku halkaasuu maraa. Barnaamijkay galabnimo waa nagintaa asxaabay. Like gareynta iyo share gareyntu waa xaggiina. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor. Haddaa cusubtaa, subscribe-ka kelo YouTube, Facebookna follow gare. Inta aan markale kulmayno, nabadgelyo.